بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa qodob aan shalay qeyb ka xusay oo ku saabsanaa hubaynta shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxa uu sheegay, waxaa la sheegay in uu raadinayo abaabul iyo kicin qabaa'ilku ay kacaan oo ay yidhaahdaan labadan gobol oo Hirshabeelle iyo Galmudug waxaanu iska dhicinaynaa argagixisada. Waxaa ku xigta in hubka iyo rasaasta dowladda la siiyo. Waxay ahayd dhaqankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Waxaad arki jirteen monitoring group UN tu inay mar walba qori jireen hubkii dowladda loo keenay in uu ku dhammaaday gacanta Al-Shabaab. Waxaan ognahay shirkii Ingiriiska wixii kaga dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, waynu la soconnaa 10 Downing wixii kaga dhacay oo lagu eedeeyey inuu argagixisada la shaqeeyo, in uu isagu hubka siiyo, in rasaastii iyo hubkii cusbaa ee dowladdu ay lahayd ee dowladda loo keenay UN tu ay keentay in lagu arkay Al-Shabaab oo haystaa. Waxaa kaloo ogtihiin oo facts ah ama aan idiin sheegaya haddaydinaan ogeyn, madaxweynuhu markii uu xilka ka degay, sidii aan idinku sheegi jiray, idinka sheegi jiray Puntland, oo mar walba ninka madaxweynaha ahi markuu xilka ka tago ciidamada iyo hubka iyo waxoo dhan reerhiisu qaadan jireen, Xasan Sheekh Maxamuud zero buu uga tegey rasaas iyo hub maqaasiin yaalla, waa zero. Hadda wuxuu u yimi maqaasiinna afkaa jooga oo rasaas iyo hub ah. Dowladdii hadda dhacday waxay samaysay waxa la yidhahdo protocols. Hadda ka hor protocolkii amniga iyo la dagaalanka argagixisada, marka ay qabsadaan huteelada iyo degaanada magaalada gudaheeda ah, xarbiga cisaabaadka markay sameeyaan oo ay meel qabsadaan oo ay qarax iyo isugu daraan iyo rasaas iyo siege, qaabkii loola dhaqmi jiray oo processku ku socon jiray oo successfulka ahaa oo protocol ahaa inay dowladdaani khilaaftay baan idiin sheegay. Haddana waxaan idiin sheegaya protocol labaad, si details aan mar uga sheekayn doonaa. Waxaa jira waxa la yidhaha WAM ama Weapons and Army Management oo dowladdaanu ay samaysay oo la diiwaan gelinayo hal xabo oo rasaasa oo kasta la diiwaan gelinayo, markii ay dhacdo la qorayo, ciddii ay ka baxsatay oo rasaastaasi ka baxday gacantooda la qorayo, la yaqaan, ciidamadu ay haystaan hub iyo rasaas tirsan oo magacooda iyo farahoodu ku qoran yihiin. Haddii la waayo oo laga tiriyo inta rasaastii la tiriyo hal rasaasa la waayona, askarigu uu liable yahay oo uu dambiilo yahay oo markaa daalac loo raacanayo. Si strict ah baa loo ilaaliyey. Waana sababta keentay UN monitoring groupkii maalin walba qori jiray Al-Shabaab baa hubka dowladda la siiyaa, qabaa'ilka hubka dowladda la siiyaa, in aydinaan maqal iyagoo ka hadlaya hub la dayacay 5 sano iyo bar, 5.5 years, inaydinaan maqal hub Soomaaliyeed oo gacan kale galay oon gacan ciidan ahayn. Waxaan ognahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha ka ahaa dalka, dadka deriska ah ee Puntland iyo Puntland iyo Galmudug inuu dagaal ka cusboonaaday, afar jeer in la dagaalamay xilligii Cabdikariin iyo Cabdiweli ay maalinna xagga ku quraacan jireen, maalinna xagga ku qadayn jireen, dadka dhiigooduna uu macno darrada ahaa, hubkii lagu dagaalamaya hubkii dowladdu ahaa. Waxaan ognahay ciidamada SNA iyo hubka dowladdu inuusan qayb ka ahayn dhismaha Somaliland iyo Puntland, inuusan qayb ka ahayn. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed iyo dowladdu inaysan heshiis hadda ahayn. Inta la sheegay in la abaabulayana waa maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gabre iyagoo iskaashanaya kuna xadgudbaya dastuurka qodobka 49aad oo siinaya awoodda dhismaha maamul goboleedka siinaya baarlamaanka, inta la garab maray la dhisayey, hubna lagu siinayay. Qadiyadda iyada ah ayaa mar labaad la rabaa inay soo laabato.
Waxaan ka digaynaa maqaasiinada buuxa oo hubka ah inay gacanta u galaan qabaa'ilka. Shalay waxaa dhaaranayay, saad arkayseen, Galmaax. Galmaax waa laf ka mida Wacbuudhan oo ka caraysan walaalahood Daa'uud kursigii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu mar labaad iyagii la siiyey oo lagu celiyey, oo ay ka xun yihiin, loo diidan yahay iyaga in la siiyo. Waxa ay ku dhaaranayaan oo ku handadayaan dowladda waa hubkii dowladdu ay horay u siisay iyo rasaastii dowladda. Aaway, maxaa kalifaya mar labaad in hubkii haddana gacanta loo geliyo dad shacaba oo qabaa'il ah oo aan sumad lahayn, oo aan ciidan dowladeed ahayn, oo aan la garanayn waxay ku samayn doonaan? Laba arrimood baa ka dhalanaysa. Qayb waa qaybta aan sheegay, qabaa'ilku inay islaayaan. Qodobka labaadna waa qodobkan horey u tibaaxay, Al-Shabaab inay hubkaas gacantooda gasho. In hubkaasi Al-Shabaab gacantooda galo oo dowladnimadu ay sii durugto, sii fogaato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayaa. Waan uga digaynaa. Dowladnimaa la asaasay, protocols baa la sameeyey, qayb walba way joogaan madaxdii ciidamadu, way joogaan generaaladii iyo saraakiishii ciidamadu way joogaan. Waxa aan ka hadlayana way garanayaan, wayna og yihiin. Madaxweynuhu ha ka waantoobo qadiyaddaas. Waxaa ka dhalanaysa ripple effectiga ama waxa ka dhalanaya consequenceska ah, xal loo heli maayo mar dambe. Soomaali iyo dowladnimo xal loo heli maayo. Xasan Sheekhna wuxuu u egyahay qabyada ka dhimanayd oo uu raadinaya inay ahayd inuu dhammaystiro in dowlad Soomaaliyeed ay dalka ka dhalato. Taasoo aniga ila egyahay, aragtidayda waa sawirka iiga soo baxaya. Wax kaloo aan ku fasira ma garanayo. Hubkaan gacanta dowladda ka saaraya, last 5.5 years la ilaalinayay, oo waxaan gelinayaa shacabka gacantooda. Shacabku iyaguna waa isku laynayaan, dadka deriska la' bay ku laynayaan, iyagaa gudahooda isku laynaya. Inta badanna 80% ama 90-na gacantay waxay u gelaysaa cid alla ciddii lacag wadata. Al-Shabaab bay gacanta u gelaysaa. Lacagta iyaga laga qaato, xoog lagaga qaaday oo baad lagaga qaaday oo sake loogu sheegay iyo canshuur baa lagaga iibsanaya. Macnaheedu waxa weye hubkii si free ah buu gacanta Al-Shabaab ku gelayaa. Dowladnimo markaa ma dhowa. Waxaan kula talinayaa laba qolaan la talinayaa. Qolada koowaad waa maamul goboleedyada, nimanka madaxda ka ah. Arrintan waa inay kasoo horjeestaan oo yidhahdaan hala joojiyo. Maamul goboleedyadu arrintan waa in la joojiyaa. Iyagu ciidan waa inay keenaan. Maamul goboleed kasta 1000 nin oo ciidana waa in laga keena oo la og yahay oo fara laga qaaday oo la yaqaan oo ciidan oo tirsan. Ciidamadaas waa inay la dagaalamaan ciddii argagixisa oo loo baahan yahay. Haddii ciidan la waayo, waxaan ogahay madaxweynuhu inuu dhaxlay inta ay UN tu qortay, intay qoreen iyagu UN tu qortay, waxaa qortay IMF iyo World Bank, lacagaha dadka ay siiyaan, mushaharada siiyaan, ilaa 64,000 oo ciidana ayay sheegeen Soomaaliya inay haysato. Marka 64,000 oo ciidana inta tabar loo waayey Al-Shabaab oo kulligood 5,000, 6,000 oo nina, oo 5,000 iyo 6,000 oo kale oo SNA ah keliya haddii loo dedicate gareeyo laya la dagaalama, ay ka adag yihiin, iyadoo ciidan halkaas iska fadhiyo, tababarkiisii dhammaystay, wuxuu u fadhiya aan la aqoon Eritrea, in la yidhaahdo shacab baa la hubaynayaa, arrintaasi waa nasiib darro, waa dib u celin dowladnimadii, waa quus inay nagu dhacdo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, aanu ka quusanno dowladnimo iyo horusocod iyo horumar. Waxa weeye waa dhaawac iyo burburin ciidamada la burburinayo. Ciidanka haymanadiisa iyo moralkoodu waa lumayaa markay maqlaan hubkoodii iyo rasaastoodiibaa waxaa la siiyey dad shacaba oo hadhow iyaga ku layn doona, waxaa la siiyey argagixiso oo hadhow iyaga ku layn doona. Waxaa imaanaysa askarigu inuu qoriga iska dhigo ama gato oo iska tago. Arrintaasi burbur bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan uga digayaa, qoladaas maamul goboleedyadana u dardaarmaya in arrintaas laga istaago. Qodobka labaad oo aan dardaaranka siinaya waa baarlamaanka. Baarlamaan, xildhibaanow, hubkaas wuxuu ku dhammaanayaa gacanta argagixisada, barrina adaa lagugu dilayaa. Wuxuu gelayaa gacanta argagixisada, amnigaa lumaya, gacanta dadka dhaca oo tuugta ah, mooryaanta, ciyaal weero, wixii meelaha joogi jiray oo dhan oo qawlaysata ah oo dadka baadi jiray ayuu gacantooda gelayaa hubku.
Berrina waxaa loo soo qaadanayaa dowladnimada. Xasan Shiikhow, hubkaasi adiguu kugu soo noqon doonaa, adaa dib lagula soo aadi doonaa. Intaadanba adigu dowladnimada dhammayn baa adiga lagugu dhammayn doonaa. Arrintaas waa in laga waantoobaa, waana in laga istaagaa. Processkii, protocolkii WAM, Weapons and Army Management, detailskiisii waa la hayaa. Haddaan lahaynna waa la heli karaa oo dowladdii ka horreysaa laga heli karaa. Generaaladii waa joogaan, saraakiishii waa joogaan, nimankii saadka haya waa joogaan, hubka iyo rasaasta saraakiishii gacanta ku haysay way joogaan. Every single bullet, rasaas kasta, xabad kastoo rasaasi waa qoran tahay, meeshay taal iyo intay tahayba way qoran tahay, diiwaan bay leedahay. Berrina waa lagu xisaabtami doonaa. UN ta waxaan iyagana u sheegayaa iyo beesha caalamku, berrito monitoring group inay qoraan macnama samaynayso. Inay hadda u sheegaan Xasan Sheikh, ay yidhaahdaan hubkaa ma bixin kartid. Hubka loo keenay ummadda Soomaaliyeed ciidamadeeda inuu gacan kale galo waa unacceptable. Wax lagu fasiri karaa ma jirto oon ahayn in la rabo in dowladnimadu ay fogaato, sii durugto. Intaasaan maanta odhanayaa. Runtii waa war weyn oo argagax leh. Madaxweynuhu ha ka baaqdo, hana ka baaqsada arrintaa, ha iska daayo, ha iska daayo madaxweynuhu arrintaa. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa madaxweynaha kala hadlo, wasiiradu arrintaa madaxweynaha kala hadleen, baarlamaanku arrintaa ha diido, maamul goboleedyaduna arrintaa ha ka hortageen inta aan weerar shacab oo hubaysan, hubkii dowladnimadana ku hubaysan, uusan dadka iyo maamul goboleedyada madaxweynaha aysan heshiiska hadda ahayn aysan gacanta u gelin. Arrintaa laga hortago, khatar soo foolle wey. Hubka in la aruuriyo weeye maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, ee hub kale in gacanta loo geliya maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hubka dhigis, uma baahna dib u hubayn. Iyagaa hub halkaa ka jooga, kooda ha iskaga dhacsheen. Waxaa jira magaalooyin dagaalamay oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo markay dowladdu u hiilin weyday kadib Al-Shabaabka isu dhiibay. Ma ujeedaa? Arrintaa ha laga fiirsado. Anigu arrintaa waxaan ka bixinayaa alarm. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.